Waxaa kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in batrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhexeeya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Sallaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay ee baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda macdinta iyo tamarta iyo shirkadda kambaniga batroolka ee halkan imika inala jooga ee qodaya ceelkan shidaalka ee laga helay dhowaan deegaanka Salaxley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana Ilaahay mahadi, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarka oo maanta wasiirkeedii inala joogo oo halkan ku soo bandhigay natiijada baadhistii lagu sameeyey ceelka deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley, taasoo noqotay in wixii halkaa lagu arkay uu ahaa raad shidaal oo dhammaystiran.
Degmada Salaxley waxay degmo caan ku ah xoolaha nool, waxaanay ka mid ahayd runtii degmooyinka xagga xoolaha marka la eego Somaliland runtii lafdhabarta u ah, isla markaana Somaliland ka qabtiray munaafacaadkii xoolaha nool iyo dhoofintoodiiba, sida deegaano kaleba runtii ay caanka ugu yihiin wax soo saarka beeraha.
Reer Salaxley nimcaa laynoo sheegay, maxay ahayd toy nimcooyinkaasoo isdaba socday. Markii hore watii dowladdu waddooyinkii noo samaysay, biyihii waa inagii helnay, maantana waxa laynoogu bishaariyey shidaalkii. Ilaahaynagu mahadnaqno.
Saddex natiijo dambe oo wasaaraddu ay qaaday oo ay maanta runtii halkan ay kaga dhawaaqday inuu yahay shiidaal, waa inoo guul dhammaanteen, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. In badan baynu samirnay, samirkeennii maanta waa kaa inoo keenay inaynu halkan maanta lagaga dhawaaqo Somaliland ceelkii u koowaad ee noqda shiidaal haddii la idhaahdo. Salaxley wax badan waa laga qabtay dowladdu, waxna way habsan yihiin, waxna waa inoo qabiyo. Adduunyadoo dhan baan dhammaystirnayn. Wixii inoo qabiyaa insha Allah waxaynu ku dhammaysan doonnaa wada jir. Waxaynu ku jirnaa runtii sanad xasaasiya oo runtii doorashooyin iyo diiwaangelinba aynu ku jirno. Reer Salaxley dhammaantiin waxa aynu kula dardaarmayaa inaad mid ahaataan.
Waxaa berigii hore odayaasheenu ku gabi jireen: "Alleele inteedaa ku sugay aradka gaaroodi inteedaa ku sinteen." In Ilaahay shidaalkii halkuu koowaad idiiga dhigo. Oo wax kalena waan maqlayoo biyola'aantiina meel faraha lagu qodayaabaa ka heshan baa la yidhaha halkan dhow. Waxgaradkiinna iyo siyaasigiinna dantiinna wada maqla arrinkiisa. Qodax markuu yidhi maqla xildhibaanada maanta la soo doortay baarlamaanka, waa ninkaa u jeceshiin baan u malaynayaa jiidani, waayo dhowr goor baan soo maray, Qodax maydla socdaan bay yidhaahaan.
Niyaddaa wanaagsan waynagaa bilowgiisii aragna, waynagaa maaragtay laynoo rajada fiican laynoo muujiyey. Waxaynu insha Allah halkaa un baynu niyeynaynaa inuu inoo noqdo bidaar batrool